Awooddaa lahoo joojin kara? Bal ii sheeg, ma Gadabuursi mise dowlad?
Okay, xeerka Ciise waxaa joojin kara, waxaan kule mataqaanaa, Gadabursi baa joojin kara, anaa kule. Waa qabiilo meesha.
Haddii okay, hadda waxaadina lahayd ii kaadi, hadda waxaadina lahayd dowladda Somaliland waxa weeye ku soco weeye.
Qabiil baa tahay, soo maha? Qabiil baad sheeganaysaa. Somaliland iyo waxa isku xidhan jiritaanka Somaliland iyo inaad xeerka keentaan baa isku xidhan. Jiritaanka Somaliland iyo inaad xeerka keentaan baa isku xidhan. Somaliland waxay door bidaysaa oo mug ku leh oo miisaan ku leh oo ay waxaan ku bilic ku leedahay oo sharaf ku leedahay oo nidaam system iyo nidaam dowladnimoba ay ku leedahay waxa weeye Gadabursi weeye. Marka waxay isku xidhan inaad buugaa keentaan iyo jiritaanka Gadabursi baa isku xidhan. Mad walan tahay? Annagaa marka aqlabiyad iyo awoodda annagaa iskale, ma keeni kartid baan kuleeyahay inaad Gadabursi haddaad maqasho waa Somaliland. Somalilandnimada la sheega haddaad maqasho waa Gadabursi. Wakaa waxa macno u yeelay ee sonkorta u yeelay ee dhadhanka u yeelay ee inay ummadda ka degto oo ay ummaddu liqdo u yeelay waa Gadabursi weeyi.
Cildirow.
Kawey.
Inaad waxa weeye Eeg, kolba gidaar baad ku xoqaysaa, Cildirow, ma dhamaysa.
Hadalkoo dhammaystiran.
Eeg Cildirow, mudgayga la arag, kolba gidaar ha isku xoqin, Cildirow. Eeg, waxa weeye meeshan dood baa Eeg, ha ismaqalla, Cildirow.
Anigu baan kuu sheegi.
Kugu xidhay.
Ciltire.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Hadalka waan ni arkay, waan ni arkay, waad kala boodboodaysaan. Sii daa shantaada daqiiqo, anigaa kugu xidhee. Qolxadlow, sii daa.
Haa, si fiican waaye.
Sii daa arrinkaa.
Mudka gal, Cildirow.
Sii daa.
Inaad Cildirow mudka gal. Cildirow, hadda waxaynu ka hadlaynay haddii waxa weeye mataqaanaa xeerkaa Ciise la joojiyo, ayaa joojin kara? Ma qabiil baa joojin kara mise dowlad? Totally waxaanu isla qaadan inaad adigu shacab tahay. Adigu markaad Gadabursi tahay, shacab baad ka tahay meeshan. Cidda kale haatay waxa weeyaan amar dowladeed ama awood dowladeed ku amar taagleyn karta waa nimankaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyo hadda ugu tunka weyn la Somaliland. Waxaynu annagu hadda ka hadlaynay oonu sheegaynay haddii meeshaa la joojiyo oo dowladnimo loo joojiyo oo dowlad ahaan loo joojiyo, lagu ataago xeerkaa Ciise, cidda uu Ciise la xisaabtamay inuu tallaabo ka qaaday ay tahay waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inay tahay baan kuu sheegay. Eeg, adigu totally waxaad hadda halkan ka dhex reedaysa ma jirta, waayo adu shacab baad tahay. Eeg, shacab waxba ma joojin karo, Ciltir. Waa inaad ogaataa inaad shacab tahay horta. Aamin inaad adigu shacab tahay, waa inay kaa dhacdaa, Ciltirow. Qof la xakumo inaad tahay markay niyadaada ka dhaadhacdo baad waxa weeyaan faktiga xaqiiqda u tegi kartaa. Laakiin intaadan aaminsanayn inaadan shacab ahayn ood waxa weeyaan adigu isku qabto adigoo qabiila inaad dowlad tahay, inaad waxba de waxa weeyaan xaqiiqdii uma tegi kartid, faktiga uma tegi kartid. Marka xeer Ciise haddii la joojin karo oo waxa weeyaan in la joojiyo waxa weeyaan la isku waafaqo, waxa joojin kara oo keliya baad meesha taallay waa dowladdaas. Dowladda haddii ay joojisana, wax lagu qaqabsado oo Ciise ku qaqabsado Gadabursi meesha ma taalle. Waa inuu toos u abaara reer Sheekh Isxaaq iyo nimankaa shaarka dowladnimada xidhay way dulucdeenu doodu ahayd. Eg Ciltiro, wixii baa iskaga kaa qaldan inaad qabiilkii iyo dowladnimadii baa iskaga kaa qadsan. War adigu shacab baad meeshan ka tahay, Ciltirow. Waxna ma keeni kartid, waxna mataqaanaa ma soo kordhin kartid, waxna waxa weeyaan ma joojin kartid. Keliya wixii mataqaanaa shuruuda ay dowladdaasi ku furta baad qaadan kartaa adigu. Eg, wixii awaamiir ah dowladeed ee soo baxda waad ku dhaqmi kartaa. Haddii waxa weeyaan iminka maanta kaba soo qaad, waxaad leedahay janan baad leedahay, ciidan baad leedahay. Wuxuu joogaa janankaaga ciidankii gobolka Salal buu joogaa. Haddii awaamiir sare oo dowladda waxa weeyaan sare ee mataqaanaa Hargeysa ka talisay ay soo amarto, keliya amar qaato weeyaan kaagaasi. Eeg, waa inaad waxaa garto wixii lagu soo amray inuu qaato oo waxa weeyaan buugga xeer Ciise waxa weeyaan xitaa meesha xeerxeer haddii la yidhahdo inuu xeerxeedho buu amar u qabaa. Askari baad ka noqonaysaa meeshan, askariguna waa amar qaate. Adigu markaad askariguna waxaa loo baahan yahay qofku markuu askari yahay inuu fikro looma baahna, waa loo fikraa. Adigu markaad Gadabuursi tahayna inaad in laguu fikro mooyaane inaad fikirto kuma ogola Somaliland. Somaliland cidda ka dowladaysay labada noo humbaalaynaysa waynu arkaynaa. Marka ha is hordhigin adigu dariiqana, ha is hordhigin showladana, ha is hordhigin. Cidda keliya ee joojin kartaa waxa weeyaan xeerkan Ciise ee amar dowladeed shaar dowlad ku joojin karta waa reer Sheekh. Reer Sheekh Isaaqna awooddaa male maanta oo kuma joojin karaan. Cabdiraxmaan Cirro ma joojin karo. Hadda faktiga aan kuu sheegay caawa waxaan ku iri nin xogo waxaa soo baxay baan ku iri caawa inay mataqaanaa si hoos ahaaneed ay u kulmeen waxa weeyaan Aadan Faarax iyo waxa weeye mataqaanaa madaxweyne Cirro, lagana wada hadlay amniyaadka iyo xaaladdan mataqaanaa qaybkii loo qaban lahaa. Cirrana uu ballan qaaday in si amniga ay u dhacayso xalfadanina ay dhacayso oo isaguna damiinkaa yahay. Waxaan iska hadlayana waxa weeyaan dad mataqaanaa dee shacab ahoo masaakiin inay yihiin buu isaguna halkan afkiisa ka qiray hadda. Marka wixii waa inaad saa u garataa. Adiga hadda inaan isla doodnaba maaha labadeen waxaan iskula doodnaba meeshan ma taallo. Anigu markaan qolxadlaahay ee nin Ciise ahay, adigoo waxaan Ciltiraa, waxaan kaala dooda totally meeshan ma taalo, waayo waxaad haysataba ma jirto. Maxaad ku joojin kartaa ood haysataa, Ciltirow? Bal maxaad ku joojin kartaa? Awood ileen waxa weeyaan qabiilina ma lihid oo kuma joojin kartid. Waxa weeyaan awood dowladna maanta ma lihid oo shaar dowlad intaad xidhirto ma joojin kartid, oo ninkaa isagaba loo amar ku taaglaynayaa tahay. Maxaad igu joojin kartaa adigu? Waa taa weeyaan inaad u dhaadhacday, waa adu ma joojin kartid, sababtoo ah waxba meeshan kama tid, adu shacab baad ka tahay. Marka ha is hordhigin inaad waxaan ha is hordhigin. Ha wada xisaabtamaan waxa weeyaan labadan reerood ha wada xisaabtamaan. Reerkan saddexaad ee shacabka ee la maamuleed meesha soo dhex dhigaysa ka jooji, ka jooji oo u bannaan reer Sheekh Isxaaq iyo annagu aan wada hadalnay. Haan ka wada doodna nimankaa dowladaha xukumaya, dowladda waxa weeyaan wax maamulaya, haanu la doodnay adigoo shacab ayaynan anagu kula doodine. Naga hor leexa Ciil tire, maxaa nugu kaa salliday?
Bal qof shacabo isagiiba cashuur laga qaadayo, waxa weeyaan isagiiba mataqaanaaye madaxiisa la tirsanayo baa nale xeerka Ciise anoo qabiiliyaa joojin kara buu leeyahay. Ka war adoo Ciise mataqaan mar adu markaad joojin karto maad joojisid? Waxa weeyaan mataqaanaa gudoomiye Cabdi Faaye markii meesha loo soo magacaabayey, gudoomiyaha Xariirad markii lasoo magacaabayey, waxaa maad joojisid oo reerkaaga ku qorintay haddaad awooddaa leedahay? Managaad been noo sheegaysaa, Cildire? Awooddaa haddaad leedahay maad joojisid? Waxa weeyaan magacaabistii nominationkii maad joojisid oo reerkaaga ku qoritid? Waa haddaad adoo awooddaa leedahay weeyaan. Malihidda awooddaa, been baad isku sheegaysaa. Marka caawa dhan inaynu wax meesha olin aynu ku meeraysannahay wax ka soo kordhaya ma jirto. Ee laakiin inaad cidaha dowladda le meeshan maamusha iyo reerahan xeerkii waxa ka dhexeeya mataqana wuxuu ku qabsanay u kala baxay mataqaanaa waxa weeye Ciltirow, adigu waxa weeye inaad futoyoolku waa kaa sarreeya, adigu waa kaa sarreeya doodanadani, adiga waa kaa sarreysaa, waxba kama tiida. Taa aamin inaad meeshan waxba ka hayn waa inay kaa dhadhacdaa, Ciltirow. Waxbana lagaa weydiin maayo cidda masiirka iyo amarka iyo waxa weeyaan ama ha lasoo fasaxmaya lasoo cidda ay ka go'dana waa nimanka shaarka dowladda xidhan weeye. Taas aamin. Cid Gadabuursi wax weydiin kartaa ma jirto, walaa suldaankoogaa wax la weydiin karin, walaa ogaaskoogaa wax la weydiin karin, walaa adigoo waxa weeyaan shacabaana waxba lagaa weydiin karin. Cidda keliya wax laga weydiinaya waa cidda dowladda waxa weeyaan maanta ugu sarreysa haysata weeye. Markaa dadkaa iyo annaga inaad noo kala baxdo bay ahayd. Eedaad adiga halkan aniga ila dooda aad tiraahdo, ila dooda anaa Isaaq ka soo horreeya baadna leedahay. Isaaq ha ii dhaafina baad leedahay, nimankaa dowladda aniga ha ii dhaafina, anaa ka soo horrey, anaa gacan yarahoogiyo ani ila hadla baadna leedahay. Kula hadli mayna, adigu gacan yaraata, gacan yara anagu lama hadlayno. Ee cidda waxa weeyaan awood leh meesha wax ku joojin kartaa waanu aragnaa ciddaasi Ciisana waa is abaari doonaan. Waa hadday lacag la dhacdo. Waxaan ka sheekaynayna Cildire wixii fahan.
Anigaa iskalan malaynayaa.
Okay, adigana shantaada daqiiqaan kugu xidhi. Sii daa ninkaa Isaaqna shantiisa daqiiqaan ku xidhi. Sii daa.
Okay. New horta waxaad ku meeraysatay anagu dowlad baan nahay, dowladaha is haysta, nimankaa unbaa joojin kara. Waxaad qiri laadahay, waxaad qiri laadahay ood ku dhici laadahay ood afka ka ilaalinaysaa, Gadabuursi baa iga joojiyey wixii aan ku qabsan lahaa. Libintii Gadabuursi iyo xiniyihii Gadabuursi baad qiri laadahay.
Mayna siiseen, mayna dhahdeen orodoo xafladda dhiga, mayna dhahdeen, laakiin ammaanka ina sugayso iyadaa qaatay macnaha xilkeyga wayna sugaysaa. Dadkan raba inay arrinta ka dhigaan arrin qabiyaalaysa oo si qabiyaalaysanimo ay wax u eegaan.
Lasoo dhex maraya. Dee dadka lasoo dhex maraya, ha sax.
Waa fidno ayay wadaan. Soo dhex maray, ha fidno ayay wadaan oo weliba iyagoo macnaha indirect ahaan diidan Somalilandnimadan. Ma aha only keliya xeerka keliya maaha, xeerka waa lagu awrkacsanaya, laakiin waxay diidan yihiin waa Somali systemkan hadda lagu caanamaalay oo weliba iyagu dee maanta annaka dee nagaga wacan xagga maad aragtay, waayo magaalada Boorame 91-ka ka hor se ahayd waan ognahay oo waxay YouTube-kee taallaa, waan ogyahay, dhowr guri bay ahayd. Maantana waa adiga arkay magaalada weyn weeyaan, laakiin Ciisuu magaalo weyn oo noocaasa kamuuna dhisan, haddana dee nabadaasuu ku caanamaalay oo ugu degan yahay oo dadkiisii way ku degan yihiin. Inkastoo abaare iyo dhibaatooyin fara badan ku qabo, haddana laakiin sida kale amnigii guud wuu haystaa. Marka waxaanu leenahay madeere amniga hayna deeqo, dowladdan ha lagu daba tukado. Hadday iyadu diidan tahayna de mar hore diidi lahayd. Waa 9 bilood ka hor weeyaan waxay warqadda siiseen nimankan. Intaa oo dhan reerkan way cabanayaan: dagaal baan hoogayna, cirkaan ka soo dhacayna, dhulkaan jibaaxayna, kan kalaan yeelayna, Somaliland oo dhan baan iyaan baabinayna. Walaal, waxaad sida haysii soo sii daabaanu leenahay aada weyn. War waan ku salaama boqorow.
Taa beegsi baa inoo caddeeyey taas in lasoo dhex marayo way iska caddahay, waynu la soo wada socnaa, shiishkeenu ishaynu ku haynaa. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan diblomacy baa meesha shaqaynaya, wax kaloo shaqaynaya ma jiraan. As a political nidaam ahaan iyo sharci ahaan iyo dowlad ahaanba waxa shaqaynaya amniga iyo qarannimadaa shaqaynaysa, wax kaloo shaqaynayaana ma jiraan. Xaqiiqada runtiina waxa weeyaan
Beegsi iyo political sultan waan isku yaro noqonaya inoo sii
Ha, maya, ku soco adaa, ha MCI ku soco, inaad ku soco, inaad adaan kaa dhex galo, so intaas baa dhex marinaya, ku soco ha.
Ha, maya, meesha waa salaamaya oo isku yaro noqon lahaa in rumaan sii bahalkaynaya kolay soo noqonaya. Iyo horta hadalka badankiisii dee odayadu way dhameeyeen ragga akhyaarta. Marka dee dadka reer Somaliland deegaanka iyo dhulka iyo jamhuuriyaddaasi way ka wada dhaxaysaa. Sidaa rag badani ka dhawaajiyeenna, cidixeer ma diidane ee wixii la tahriibinaya ee magaranaysaa qarnimada Somaliland kasoo horjeeda dee dowlad baynu u doorano. Haddii dowladda ogolaanayso iyo haddii ay diidaysaba, dabcan kamana diidayso dowladdu, kamana ogolaanayso. Mar walba reasons baa imanaya. Haddii ay diidana reason baa jira dowladdu oo dee sirdoonkeed iyo hawlaheed iyo dowladnimadeeda shaqaynaya.
Haddii ay ogolaatana, dabcan reason ay ku ogolaatay un baa jira. Laakiin anigu ra'yi ahaan waxaaban qabayba, haddii dowladdu xeerkaa oo raggeygana gaba, haddii dowladdu xeerkaa ogolaanayso, aniga waxba ila qumanaan lahaa gebigiisa in kor loo qaado oo caasimadda la geeyaba, caasimadda dadka reer Somaliland oo dhan ka wada dhaxayso, oo halkii dowladnimada iyo dee qarannimada iyo madaxeedii ahe halkaa in lagu xusaayo, haddii dee dowladdu ogolaato lagu dhigaabaaba aniga ila qumanaan lahayd. Waa se laakiin de xukuumaddu kolba sidii ay u aragtay ee iyadeenu u doorana u bahalkayne waynu ku ixtiraamayna. Laakiin muhiimadda koobaad waxa weeyaan dadka reer Somaliland inaan loo kala abtirin oo nidaamka Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle, ila adduunyadu dowladnimada iyo isma dhex galaan dee abtirsiintiye, haddii uu nin Ciise ayay dee waa dal kale. Marka waxaa waddamada kale dabada ay ka soo riixayaan caqlan wa sharcan wax la aqbali karo oo Jamhuuriyadda Somaliland aqbali karto ma. Dadka reer Somaliland iyo dowladdeedana in lasoo dhex galo oo boostooyin lasoo riixo, wax la taariibinayo ama narrative khaldan oo la wado oo dowlado kala wadaan. Shacab ahaan xukuumaddu hadday ka dhiirido, shacab ahaanna waa ku barbartaagana. Haddii ay wax qalada ay yimaadaan, xukuumaddu ina ka gaabisano, dee shacab ahaan mar walba waynu ku dhaliilaynaayo, fartaynu ugu fiiqayna, waa u tilmaamaynaa. Marka absolutely waxaan qabaa weligeed ba xeerar waa dhigi jiray dadka, waxa weeye William Tigi bay ahaayeen oo deegaan waa ka dhexeeya, isma haysan jirin. Siyaasado ka yimid waddamada deriskunbaa meeshaa maraye, xukuumaddu wixii ay ka go'aansato baa mar walba isku barbar istaagaynaa.
Good point, sax.
Anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil maad aragtay, horta iimaanku hayni qabto. Ismaaciil ictiraaf ma hayo, Somalilandna kama xuma jiritaankeeda iyo nolosheeda kowdhaha. Markaa ilma adeerayaalow, iimaanku hayni qabto reer Somaliland. Haddii uu Ismaaciil, maad aragtay, ictiraaf hayo, beri hore u ini siin lahaa. Laakiin wax la yidhaahdo law international baa jira, xuduud aan la mari karin oo isagu dhaafi karin baa jira. Xuduuddaasina de waa waddankii aad markii hore ku biirteen unbaa bixin kara, Ismaaciil ma bixin karo. Taa aan isla fahanno. Uu naga xun yahaydan maalin walbaad la taagan tihiin iyo Jabuuti baa inaga xun. Haniliigu dhaarto meel niligaga xun yahay. Ilmaadeerayaal, ceesha noolaada, intaa iyo inka badan iska jira. Allaha soo dhoweeye, maad aragtay, ictiraafka. Laakiin isagu halkan kuma maqna, meelo kaluu ku maqan yahay, siyaasado kale iyo adduun kaluu ku maqan yahay, halkan yar kuma maqna. Indhihiisu meel kale eegayaan. Marka halkan qalbigiisu iyo indhihiisu way ka maqan yihiin. Marka Somalilandtana dhalinyaroy, idinkaa maad aragtay meel gaarsiin kara, idinkaa raadin kara. Cid inagu haysato oo maad aragtay ini daba joogta, maalintuu Ismaaciil halkaa yimaaduu yidhaahda ictiraafkaan diidanahay iyo maxay baan diidanahay, iyaad ka wada hadli kartiin. Laakiin hadda iniimaba jeedaba, iniima jeedo weli iyo bille iyo talla iniima jeedo. Hadduu inii jeedo intaasoo wax muu fureen oo gurmadka ugu horeeyay hadday wax dhacaan uu soo gurmanayo, ma soo gurmadeen. Marka iimaanku hayni qabto, isna celceliya. Wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin haddii aad habeen iyo dharaar kuwaad aad tidhaahdaan Ismaaciil baa naga xun oo Jabuuti baa naga xun oo sidan baanu samayn lahayn oo halkanaan tallaabaan hore u qaadi lahayn oo maxay baan hore ume da ilmaade reer waa kheyr alxad, waa kheyr alxad. Marka wayna salaamayaa. Dumaashaadna aad baa kuu salaamayaa.
Adeer, waa ku salaamaya, anna mar labaad baan ku salaamaya adeer. Maya, anagu kolley siyaasad ahaan maya kamaynaan hadlayn.
Waa reedhe. Axmedow, kelmad baan odhanayaaye.
Haye, ku soco, haye.
Dee horta halkan kumaynaa haynin topic dowladda Jabuutiya.
Ha, kumaynaan, waa intaan islahaa dheh, sax, ku soco.
Qodobka labaad ee kale ah, haddii geeska la falanqeeyo, dee Ismaaciil Cumar Geele waa ka xubin oo magac iyo title buu ku leeyahy. Geeskana Ilaahay cid buu ku abuuro, ciddaa uu ku abuuray Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti ayaa inta badan geeska la yidhaahdaa. Xaaladooda intaasay isdugsataa. Marka haddii xataa lasoo hadal qaado, dee waxaaba yaraa dhibaato noqonaysa in hablahayagii intay noo yimaadaan, hablaha ummadda Soomaaliyeed dhamo hablahayagiiye, in dabeedna docka faruur hadalkaygu noqdo, dabeedna annaga lafteedanu isnaahno malaa halkaa dee khalad baa idinkaga imanaya. Waayo hablaha waa loo hoydaayo, sharaf iyo karaamiyo ciisi bay leeyihinoo nin boqol soo dilay markaad adigoo boqol soo dilay markaad gurigii inantiiniyo seedigaa jooga aad ku baxsato, Isagii baa kaa reebshay karaamiyi cis iyo karaamanu haynaa. Dee ninkaanu ilmaadeerkanaynu wada dhalannay ee ina Axmedan anna ina Axmedaan ahay ayaanu socognay, habluhuna waa hablahayagiye. Ilmaadeeryaal noo daaya sheekadaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ethiopia karto Somaliland dhulkeeda iyo nidaamka Somaliland iyo systemka Somaliland tala kuma lahaa. Cilaaqaad siyaasadeed in bay leeyihiin iyo mid dhaqaale, laakiin tala bixin kuma lahaa. Aadan Faaraxna talo waxaan kuli mataqaanaa lama wadaagi karo. Haddii uu Aadan Faarax talooyinka ku dadkii soo dhaweynayaba ka mid mu ahayn, dadkii la fadhiistayna ka mid mu ahayn, dadkii ka hortegayna ka mid mu ahayn. Booska Aadan Faaraxna waxaa loo xaadhayaa nin la yidhahdo Shamsudiin. Soo cad garatay maaha? Oo loo sii wadaaba booska ninkaasaa loo sii wadaaba oo loo xaadhaya, isagoo waa ku daayey, uu ka tegayaa nin Shamsudiin la yidhaah oo Makayldheere ah oo waxaan kuli safiirkii u fadhiyi jiray Qaahira ah, marna waxa fadhi Sacuudiga fadhiyi jiray, in booska loo sii xaadhaya.
Halkeedii nila aaday? Ma siyaasaddii Etoobiya nila aaday?
Yar suginaada dee, halku ka hadlay baan kala hadlayaa. Isagoo Itoobiya isagu bay la aaday.
Dee ma isagu wuxuu sheegay inay Ciro iyo ninkaasi wada hadleen keliya bes.
De aniguna waan tii un baan aniguna jawaabteedii siinayaa.
De haye.
Wax wada hadala.
Dhinac dooda Etoobiyaan galaynaa, inaga yardaa, waan galaynaa, taasaan yara ka yar dhaca.
Okay, iga aamu bal cuquba muriga yar gal.
De cuquba maaha, in maadeer wax sheega, in maadeer reer biliis.
Muriga yar gal haa.
Ay.
No, Faahiyow, inaad Faahiyow, naag ma tihid, mute gal saaxiib, niyow, mute gal.
Adiga nin dhalinyaraa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa.
Cabdi Waasac, waan ku dejinaya adiga inan yaroo 20 jiraa tahay, hooyada caanaha la cab ku soco.
Markay halkaa xaajadu marayso, waayo xaajadu halkaa markay marayso, horta Aadan Faarax dhulka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo waxaan kuli mataqaanaa systemka Somaliland kama taliyo, kamana waxaan kuli mataqaanaa go'aan qaadan karo, lagumana qabo. Taasi waa taa weeye. Ta kale, waxa isku xidhan in buuggaa la keeno oo lagu qabto iyo jiritaanka Somaliland way isu xidhan yihiin.
Haye.
Haye. Wataa. In jiritaanka Somaliland iyo in buuggaa la keenana way isu xidhan yihiin. Hadday Somaliland tira waan keenaynaa oo waa lagu qabanayaa, Gadabursyo ka tanaasula arrinkaa, waa lagu qabanayaa, Somaliland jiritaankeedu wuxuu ka baxayaa daaqadda.
Su-aasha, good question.
Anuga
Ku sheegnaa inaad Cildire.
Good question.
Cildire dee rag iska celis, rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Cildiro, eeg eeg.
Su'aal baan Su'aal baan
Waaye, ku soco.
Good question.
weydiisay. Waxaad igu tiri jiritaanka waxaan na dhex socda maan uga baxan iskugu tegaya kan maaha waxaan malaha maanu kaaga tegnaa meesha.
Maxaa dhacay? Ciil tire ma ku dejiya ciil tirow?
Haka tegin, caadi u hadal Cildire.
Abal muud gala, abal muud. Ma intan platformkayga ku keenoon ku sharfoon ku ixtiraam. Maxaa khaldan? Intaa in ka badan.
Yeeray muuriga galhaaye.
War ninku qiiq isku qarin buu wadaa Faahiyow.
Platformkan kuusoo Eeg, fiiri, fiiri, Ciiltire.
Inaad Faahiyo, ninku qiiq isku qarin buu wadaa.
Ilaahi booskiina waxaan kusoo bedelayaa xidigta Jarmalka oo doodan xambaari karta. War ninkada buursiyo maygii xambaaraan laanahay niyo. Laahi bilaahi, habaarkaa nagu dhacay nacalaabi.
War
Nin raga oo hadlaan gadabuursigii ka laanahay, nin ragoo gadabuursiyo TikToka hadlaan ka laanahay. Waxaan hablaha ka fiican miya? Wallaahi hablaha inaga dood fiicana ka warrama. Anoo hadal nin bilaahi kaa dhigo, jawaab niyo.
Oo heedhe nag yaw mad iga bixi.
Jawaab niyo, jawaab.
Banu wada hadlaynaa.
Niyo. Jawaab, jawaab.
Su'aashaadii weydiisay wax
Malaha guri malaha guri baaba nagu dumaya xidigtaa garan mayna.
Su'aashaadii weydiisay.
Si waa ku khaldan yihiin be. Anta gruubkayga waan yara naxnaxsanahe, waa iska caadiye, Ilaahay baa jire. Ku soco bal, waan yara naxnaxsanahe.
Horta Faahiyo Faahiyo midbaa meeshan taalla kow.
Ma garanayna waxa Waxa soo saas waxbaa malaha nagu foorartahay, malaha buuggeena loo diidayahay. Waa bal ku soco.
Dee muuriga galbahay maxaa?
Si un baan Si uun baan isku furdaaminaynaa. Waa ku soco bal maanta. Xitaa maanta Xitaa maanta kursigaanu ku fadhigi kari lahanay moogta.
Hadhow maxaa ku jawaabaa? Maxaan qol hadhow ku fadhiyaa?
Ayaa Bal ku soco.
Wanew Somaliland jiritaankeedu wuu ka go'aa.
Xaaladday adagtahay.
Somaliland jiritaankeedu Somaliland jiritaan inaan maska